Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Xogsan News. Wararka aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo aqoonsi ku-sheega Israa'iil ay u samaysay maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka soconayaa qaybo ka mid a gobolada dalkeena Soomaaliya, iyada oo ay ka qaybgalayaan madax, mas-uuliyiin iyo dad shacab ah oo isugu soo baxay sidii ay uga dhidhin lahay arrintaas. Waxaanu idiin haynaa oo aad daawo doontaan saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey arrimaha ka taagan Bariga Dhexe iyo weliba Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Haddaad nagu cusubtiin, subscribe saara, muuqaalka la wadaag saaxiibadiin si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinkoo kale. Waa mahadsantihiin. Aan gudagalno wararkeenna oo faahfaahsan. Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo aqoonsiga maamulka Israa'iil uu siiyey maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi galbeed dalkeena Soomaaliya ayaa si weyn waxa uga soconaya qaybo ka mid a gobolada dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan. Banaanbaxyadan oo ay soo agaasimeen markaasi dheergaradka ku nool iyo maamulka gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa looga soo horjeedaa markaasi falkii galdarrada ahaa ee dowladda markaasi Soomaaliya lagu kala qaybinayay ee maamulka Israa'iil uu u aqoonsaday dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale maamulka Somaliland ee gobolada waqooyiga galbeed dalkeena Soomaaliya. Dibadbaxyadan oo ka dhacaya magaalooyinka Afgooye, Jowhar iyo weliba Beledweyne ayaana waxaa isugu soo baxay dadyow kala duwan, kuwaas oo u badnaa haween, caruur, waxgarad iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmooyinka Jowhar, Beledweyne iyo weliba sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Jowhar oo arrimahaasi ka hadlay waxay si weyn ugu nuxnuxsadeen inaan marnaba la aqbali doonin in la kala dhantaalo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay garab taagan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo islamarkaana ay kasoo horjeedaan waxay ugu yeereen aqoonsiga ay Israa'iil markaa u samaysay maamulka gobolada waqooyi galbeed dalkeena Soomaaliya ee Somaliland la yidhaahdo. Sidoo kale magaalada Beledweyne mas-uuliyiin ka hadlay waxa ay iyaguna tibaaxeen in arrintan aysan noqon doonin mid ay ka fadhiistaan oo ay gacmaha ka laabtaan, waxaanay sheegeen in midnimada Soomaaliya ay wax walbaba u huri doonaan shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolada markaasi dalka, gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale degmada Afgooye ayaa waxa uu ka dhacay dibadbax isaguna kaa la mid ah oo looga soo horjeedo aqoonsigii maamulka Israa'iil ay u sameeyeen maamulka markaasi gobolada waqooyi galbeed dalkeena Soomaaliya ee Somaliland la yidhahdo, halkaas oo markaa dibadbaxyadu ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Afgooye. Dadkii ka soo qayb galayna waxay si weyn markaasi uga soo horjeesteen aqoonsigii ay maamulka Israa'iil siisay Somaliland, oo ay ku sheegeen in ay tahay Somaliland dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrimahaas oo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya fagaaraha caalamka ay iyadu markaa kula dagaalantay Israa'iil, islamarkaana kaga awood sheegatay markaasi Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo fadhigeedii u dambeeyey, halkaas oo inta badan dowladihii waaweynaa ay Soomaaliya garabkeeda noqdeen. Haddana shacabka Soomaaliyeed weli waxa ay muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan arrimaha ka soconaya gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, oo ay sheegeen in Israa'iil ay doonayso in halkan ay duulaan markaasi uga qaado Xuutiyiinta Yemen iyo weliba dowladaha kale ee aan ku siyaasadda ahayn, taas oo dowladda Soomaaliyana ay sheegayso in dhibaato xoogan ay uga imaan karto bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo aan xilligan iyagu maaragtay lahayn dowlad xoog badan, balse ay u baahan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay si kasta kula xisaabtanto, hab diblomaasiyadeedna ay Soomaaliya ay arrintan meel isaga saari doonto. Qaar ka mid ah khudbadihii goobta laga jeediyey waxa ay kala ahaayeen:
Soomaaliya waa mid, waa hal diin, waa hal af, waa hal jinsiyad, waa annaga oo keliya. Awowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo dhammaan waxay u taagnaayeen midnimada Soomaaliya. Yahuud ama Israa'iil adduunka meel ay ka degan tahay ma leh. Dal islaameed ay naftirkeeda xoog ku haysataa, mana ka aqbaleen inay Soomaaliya kala qaybiso. Netanyahu anaa soo qabanayo, kuwii kale ma qaban kartiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Netanyahu anigu faataxay, Yuhuudda kale ma qaban kartiin.
Dhammaan reer Afgooye haddaan nahay, shacab, dhalinyaro, haween, maamul, dhammaan ardayda, hablaha, wiilasha, kulli waxaan halkaan u soo baxnay inaan muujinno shucuurteenna oo ku aadan kala goynta, kala qoqobka.
Faragelinta shisheeye. Soomaaliya waa hal, waa hal diin, waa hal iyagana, waa hal, waa far, waa hal jamhuuriyad, waa hal calan. Waxaan idin leeyahay inaan ilaalsano midnimada qaranka. Dhiigaa u soo daatay, awowayaasheena u soo dhintay. Wax intaasoo sano ka hor awowayaasheena diideen inaan hadda anaga ogolaanno ma yeeleenno, mana yeeli doonno. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato.
Gobollada Waqooyi Galbeed iyo dadka ku nool, war Soomaali baad tihiin, mana go'i kartaan, meelaad ku go'aysaanna ma jirto. Caqliga shacabkiinna ugu tudha oo caqliga shacabkiinna ha ku ciyaarina. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga mahadnaqayaa dareenka ay muujiyeen ee soomaalinimada ah baan ummadda uga mahadnaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, ana u mahad celinaya sida ay u muujiseen midnimada iyo soomaalinimada, inay halkaa ka sii hayaan. Waad arkayseen xalay safiirkeennii Soomaaliya, Master Abuukar, oo runtii qadiyadda Soomaalida Qaramada Midoobay si fiican oo faahfaahsan uga hadlay.
Nimaha oo lagama maarmaan ah waa arrin diinteenna taabanaysa oo dadnimadeenna taabanaysa oo mustaqbalkeenna taabanaysa wey.
Nahay warsow sidaa maaha? Warsow sidaa maaha? Yuhuudda iyo cidda doonaysaba Ilaahay ha qabto. Yuhuud ma nihin. Yuhuudi waa dhiigyacab, waa dulmiilayaal, waa xasuuqayaal, waa xasuuqayaal. War miyaynu taageersannahay? War beesha caalamka waxaan u sheegaynaa dadkaa dulmiilayaasha ee xaquuqda bini'aadanka ku tuntay Soomaaliya inaan lagu taageerin dhibaatadii ay Bariga Dhexe u geysteen, Geeska Afrika inayan la iman, lama iman karaan.
Iyagoo muxuu ahay tonaya Yuhuud ku soo duushay dalka yaga, ayadoo kala qayqaybinaysa gobollada Waqooyi Galbeed, gobol ka mida, gobollo ka mida ay muxuu ahay tir aqoonsi baan siinaya. Aqoonsigaasi waa waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiro, aqoonsina ma heli karaan.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya waa mid weeye, Soomaali kala go'i mayso.
Waraaba cunin baan lahaa oo yayda ka ilaali. Dawladnimo yagleel baan ahaa, dawladnimo yagleel baan lahaa oo isugu yeedhee ku yaasiima tawxiidkaan lahaa yar iyo waayeele. Ma maantay yuhuud noo wadaan? Taniba waa yaabe. Allahu akbar! Waryaa muruga haysaayoo ka naxay sida la yeelaayo. Yakihii Ciraaq lagu qabtay Carabi yaabeen, markii yoolkii lagu jeedina afkii yeertii buu gabay. Yaacii horay cigaalladiiyo kabihii waayeene. Yamantiyo Sacuudigu ma yara hadday yimaadaane. Masar baa yur dhihi kartay yee yu'askaa dilaye. War yaa Qadar la maamula? Yuhuudi waa iska yeesheene. Waa wax laga yaqsoodaa Carabi siday yihiin maantay. Yoociya Ilaah baa ka dhigay laba caloolyaaye. USA yuhuud baa dhalo, waa isku yeerteene. Ilaahow yuhuudiya yaree yuruntidii raacday yoonqulay. Aamiin idhaahda.
Maantana meel kasta oo qof Soomaaliya joogo waxaa ku waajiba inuu midnimada Soomaaliya ilaaliyo. Walaalaheenna reer Waqooyi Galbeed wax cuqdada uma qabno. Dalku markuu burburay wixii gaaray oy ka hadleen oy ka gadoodeenna Soomaaliya oo dhan wax camimay ayay ahaayeen. Magaaladan aan joogno iyo dadkeeda inta Waqooyi Galbeed ee reer Somaliland ka badan ka dhimatay ka badan ayaa ka dhimatay. Cuqdadna kama qabno, qofna ku dakanayn.
Shacuurtooda ku muujinayaan oo ay isugu soo baxeen kulaylkan waxay tahay inay ku muujiyaan shacuurtooda diidmada ay ku diidayaan Yuhuudda damaca doqonnimada ah la soo aaday dalka Soomaaliya, rabana inay ku kala qaybiyaan. Waxaan leennahay waa diidnay damaca Yuhuudda, waa diidnay damaca Yuhuuddaan leennahay. Waxaan leennahay dawladda federaalka Soomaaliya oo uu madaxweynaha u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa kula qaadannay go'aanka aad ka qaadatay diidmada kala qaybinta Soomaaliya, waa kula qaadannay. Waxaan la qaadannay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, diidmada ou diidana waa la qaadannay. Maanta waxaan isku soo baxaani daarran yahay diidmadaas.
Soomaaliya laba maaha ee waa mid. Waxaana rajaynaynaa maadaama madaxweyne aan haysanno in laga dhiidhiyo, meel walba laga kaco. Wax weeye shacabkaas la lumiyey Xabsiga korka furan ku jira ee loo tashaday in la badbaadiyo waddanka, la badbaadiyo badaha, la badbaadiyo ummadda, la badbaadiyo aan rajaynaynaa. Soomaaliyana Soomaali baa iskale.
Federaalka ugu hambalyeynaya si uu Xasan Sheekh uga soo horjeestay madaxweynaha Galmudug. Maanta ninka keliya oo waxa weeye maanta firfircoon oo ku soo jeeda meelaha Galmudug oo dhan maanta ku soo jeeda weyn. Waxaan leenahay madaxweyne noolow, waxaan leenahay madaxweyne maanta sidaa ku jirta ku sii soco.
Tagna diyaar mawtiin inaan dalkayna u diidno, ma diyaar mawtiin? Cid kasta oo midnimadayna ka hor imaanayna inaan ka hor tagno diyaar mawtiin? Israacdo Soomaaliya, israacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo.
Waddanka Soomaaliya meel ka mid ah oo maamul goboleed ah inay aqoonsanaato waan ka soo horjeednaa, mana yeelayno, mana aqoonsan doono, mana aqoonsan doono. Yuhuud Ilahi wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa ku sheegay, mana yeeli doono, mana yeelayno.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta waxaa waaye reer Buuloburte oo dhan waxay isku yimaadeen halkan ayagoo ka duulaayo Yuhuudda gardarada ay ku samaysay waqooyi galbeed. Maanta waxay la mid tahay maalintii xorriyadda ay la mid tahay. Maanta dadka siday u istaagan yihiin, dhididka naga baxaayo dhididkii xornimada loo daadiyo oo kale waaye. Reer Buuloburte oo hal xaba ah oo mid ah waxay la dagaalamayaan Yuhuudda iyo waxa daba socda iyo dabadhilifkooda. Reer Buuloburte way la dagaalamayaan, waa la dagaalamaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Degmada Buuloburte waxay saaka isugu soo baxday shacabkeeda oo dhammaystiran. Wixii oo dhan waxay isugu soo baxeen inay ka hor tagaan Yuhuudda oo ku soo galdarootay gobol ka mida gobollada Soomaaliya oo la yidhaaho Waqooyi Galbeed. Annagu dooni mayno, dooni mayno. Reer Buuloburte oo isku duuban waxay muujiyeen midnimadooda, shucuurtooda ku aadan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.